Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Mustafa Aadam, waxaan ka mid ahay shirkadda Helen Academic. Insha Allah waxaan baran doonaa qaabka loo sameyn lahaa brand identity-ga. Laba casharo hore waxaan kusoo baranay qaabkii aan u sameyn lahayn brandiga, haddii uu noqoto logodii, hadday noqoto waxyaaba ku saabsan industry ama startup-kii. Maanta marka waxaan baranaynaa presentationka qaabku noqon lahaa. Presentationkan min bilow ilaa dhammaad ayaan wada sameyn doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Okay, waa yahay. Marka presentation markaad sameynayso, marka koowaad waxaa lagaga maarmaan ah in wixii aad inspiration badan aad soo fiirsato, meelo badan aad soo ogaato. Marka presentation la sameyna, qaabab kala duwan baa loo sameeyaa. Hadda kanoo kale wuxuu noo noqonayaa coverkii uu ay noqon lahayd, yani presentationkeenu qaabku kusoo bixi lahaa. Kanoo kaleeto waa logo main ayaa loo yaqaana, ama logodii qaabkii ay usoo muuqan lahayd, iyadoo yani backgroundkeedu white uu yahay oo laba color iyadoo leh. Logo waa sketch and conceptigii ay logoda ku dhisan tahay. Logoda marka qofka aad u sameyso, ma fiicna inaa hal option u sameyso. Mar walba waxaa fiican inaa laba iyo saddexaad u sameyso. Kanoo kale waa ID cardkii, ris ID rollupkii, waxaa la yidhahdo cargogii, shippingkii, yani waxyaabahaas ayaad kusoo bandhiga. Marka adiga mar walba xor u ah qaabka aad usoo bandhiganayso. Haddii aad yani fontyadii, typographigii, colorkii aad isticmaashay, dhammaantood waa kusoo wada dari kartaa, waa kusoo bandhigi kartaa. Marka adiga mar walba adiga organize garaysanaya. Kanoo kale haddaad u fiirsato waa digitize for life ayaa la yidhahdaa. Iyadana waxay ku saabsan tahay waa logo oo iyadana waa brand new presentation aan kusoo diyaariyey. Kan oo kale waa coverkii hore kuusoo sheegay. Logo mainka qaabka logoda ay usoo boqonayso ayaa lagu soo bandhigaa. Lambar labo, conceptiga ay logoda ku dhisan tahay waa letter D and number 4. Maxaa kale xaggan oo kale waa com, yani logodii other options, optionadii loo sameeyey uu diiday oo kaleeto xaggan kusoo bareegnay. Kadibna maxaan sii raaciyey? Yani mockups, waxyaabihii kale ama posteradii oo kaleeto, coverkii oo kaleeto, business cardkii oo kaleeto, roll upkii oo kaleeto, 3D oo kaleeto. Yani qaabkaas iyo qaab ka badanba waad kusoo bandhigan kartaa. Marka anigu maanta maxaan rabnaa inaan sameyno? Marka koowaad waxaad leedahay file ayaa soo furanaysaa, kadibna waxaad leedahay new. Okay, marka new aad tiraahdo, yani cabiraad kala duwan waa isticmaali kartaa. Mid square waa isticmaali kartaa, mid Allah mustacaane waxaad isticmaali kartaa vertical iyo horizontal ay kala duwan yihiin. Marka badanaa cabirka aad isticmaalaysa waxay ku xidhan tahay meesha aad u isticmaalayso. Okay, marka hadda anagu hadda kan hadda kale u fiirsato waa presentationkan Behance la yidhahdaa. Marka Behance cabirkiisa ayaan isticmaalayna. Behance cabirkiisu mar walba pixel ah ku ahaada meeshaas. Unitka waxaan leenahay 1400 ayaan leenahay. Heightkana waxaan leenahay 1000 ayaan leenahay. Kunkaasaa ku daynaynaa iyo 1400. Okay, meeshan u imow, RGB meeshan aynu ka dhiganayna. Marka meeshan 300 aan loo ahaato. Kadibna artboardka meeqa xabaa u baahanaa? Marka meeqa xabaa u baahanahay? Waxaad leedahay 10 xabaa u baahanahay. Okay baa leedahay, create baa leedahay. Marka okay, saa ugu jeedaan meeshan ayuu nala keenay. Marka hadda yani afar column, afar column ayuu noo kala dhigay. Marka waxaan rabnaa in uu saddex saddex ka wada dhigo. Marka waxaa dhammaantood ayaa wada dooranayn. Waxaad tegaysaa artboard, kadibna waxaa leedahay arrange. Kadib meeshan ayaa hale u sheegaysaa columnka aad u baahan tahay. Haddii aniga saddex baa u baahan aan leeyahay, kadibna okay baa leeyahay. Marka waayahay, intaa markay tahay waana ku kordhisan kartaa meeshan oo 10-ka ah. Waxaa ka dhigi kartaa haddii meeshan aad ku dhufatid oo artboardka ah, meeshan plus waa dhigi kartaa marka inaad badsato wixii 12 waa ku diisatid. Waayahay, marka koowaad waxaan sameynaa marka in aan kasoo guurno coverka. Coverku iyada laftigeeda yani waqti badan aan gelino oo Photoshop kusoo sameynaa u baahannahay. Marka waxaan sameynaynaa marka isaga waa ka gudbinaa oo marka dambe ayaan coverka sameysanayna. Marka waxaan ku xijinaa marka koowaad in wixii aan sameysano waxyaabihii kale, structurekii kaleeto. Waayahay, kow horta waxaad noo soo qaadaysaa logodeena, noo soo qaad logodeena, waa tan. Okay, xaggan okay. Marka logoda xaggan keensanayso aad ha weynin, aadna ha u yareynin. Marka waxaad sameynaysaa space adiga qof caadi oo arki karayo. Center center ayaa leedahay. Marka Marka first waxaan u baahannahay in aan guide soo samaysano. Marka guide see ku samaysanaynaa? Artboardkan ayaa double click leeyahay. Double click markaan yiraahdo, meeshan ay ku taalo show areas ayaan ku dhufanaya. Marka labadan ayaa click siinaya, okay waan leeyahay. Marka okay, labada markaan sameeyo, waxaan leeyahay marka meeshan ayaan waxaan ku dhufanayaa taxi soo qaadanaya marka. Okay, meesha saa uga jeedaan logo mainkiina qaabka ayuu noo noqonaya. Marka kadib waxaan sameynaa xoogaa yar pattern yar. Patternku micnaha spacekan tirada badan ayuu xoogaa yar ka yar hagaajinayaa. Salaajligeeda pattern waxaan soo qaadanaynaa kan ayaan kasoo dhex samaysanaa. Marka kan ayaan leenahay Control C, kadibna waxaan leenahay Control V ayaan leenahay. Kadibna xoogaa gees geeska ayaan u jaleecananaa, kadibna xoogaa soo yara weynayna marka meelahaas oo kaleeto. Labada geesood, geeska iyo geeskan kaleeto, hoosna kaga dhiji, shape-kii la dooro. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa shape builder, kadibna waa jaraysaa marka. Okay, meesha saa uga jeedaan xoogaa pattern ku samaysanay. Xoogaa waxaan sameynaa marka inaan stroke u bedelna marka wixii, kadibna stroke xoogaa aan aada u yareyno si loo arki karo wixii. Okay, saa ku daya. Marka inta markaan sameyno, marka maxaa yeelinaa kan ugu xiga maxaa weeyaan? Waa variation. Variation colorka qaabab kala duwan waa u samaysan kartaa. Main maaha muhiimadu inaad hal wiil raacdo oo hal wax u sameysaa, laakiin aday mar walba kugu xiran tahay variation colorka qaabka usoo muujinayso. Anagu hadda waxaan sameynaynaa marka inaan soo qaadano rectangular. Rectangular baan soo qaadanaa, kadibna saas usoo jiidanaa. Marka qaabka marka usoo jiidno, eyedrop soo qaado, colorka sii. Marka inta markaan sameyno, xoogaa yare, markaad yareyso xoogaa yar, center center leh. Inta markaan sameyno, marka waxaan yeelanaa inaan soo qaadano waxaa la yidhahdo space yar inaan udhexaysinaan rabnaa. Marka space inaa intaas oo kaleeto ilaa intaas. Waxaan leenahay center imow. Okay, center markaan yidhahdo, spacekan ayaan haddana waxaan leeyahay Control C, Control F ayaan leeyahay. Intaa markaan yidhaahdo, rotate ayaan imaanayaa, 90 degree ayaan ka dhigaya. Marka xoogaa labada geesood kasoo dhaweyne. Okay, center centerna, marka centerna hoos kaga dhijinaa. Hadda marka meesha waxaa ku jeedaa afar column baa u baahana. Marka kan iyo kan iyo kan, spacekana wuu udhexeeya. Okay, marka waxaan yeelaynaa labadan horta kuwa waa isku daraynaa. Labadan markaan isku darno, kan iyo kan ayaa waxaan rabnaa inaan laba space ka dhigno. Labadana ayaan iska saarna. Marka saa uga jeedaan, iska saar, saar, saar. Waayahay, meesha saa uga jeedaan waxaa noo sameysmay shape noocaas noo sameysmay. Okay, shapekaas oo kaleeto ayaa noo sameysmay. Xoogaa yar kore u qaadkan. Kadib waxaan sameynay dhammaantood wada qabo rectangular, xoogaa round baan u bedelinaa. Marka round meelahaas oo kaleeto waxa ka badin. Intaa markaa sameyno, markaa center center marka xoogaa yare yare. Kadib waxaa yeelinaa inaan soo qaadano logodeenii. Marka logodeenii hadda qaab vertical ayay tahay, waxaa u bedelinaa marka qaab horizontal see ugu bedelaynaa. Kadib waxaan sameynaa marka inaan kan sidiisa kan soo qaadano verticalka ah, kadibna labada geesood aan keeno. Marka kan iyo kan. Kan ayaan eyedrop soo qaadanaa, colorkan ayaan siinaynaa. Marka kanna waxaan ka dhiganaa black. Double click leh, meesha black ay ku ahaato. Okay, black markuu yahay, caddaan baan ka dhiganaa. Marka kuwana kalaraadka ayaan u kala duwanaa. Okay, saa markay tahay, meesha maxaa ku jeedaan in naloo sameeyey variationkeeni qaabka ku samaysanay. Kan waxaan soo qaadanaa la yiraahdo eyedropka ama patternkeeni yaraa. Kadib waxaan keysanaa xaggan, qaabkaas ayaan kusoo bandhiganay. Kow, marka waan sharaxaynaa. Marka maxaa waa wax muxuu yahay kan aan hadda soo bandhiganayno? Kan wuxuu yahay logo variation. Logo kor ay noogu qoran tahay, variation ayaan caadi u qoranaa marka. Okay, Inta markaan sameyno marka, maxaa inoogu xiga? Logo mark. Marka kan iyo kan mar walba soo koobi karayso, labadaa markaa soo koobi karaysto, xaggan keensan, Control V ku dhig. Marka logo markiga waxaan soo qabsanaynaa rectangular, kadib waxaan sameynaynaa rectangular meelahaas oo kaleeto ah, adoo shift la haya, xoogaa yar yaree. Kadib waxaan sameynaa marka rectangularka inaan round u bedelno. Round markaan ka bedelno, xoogaa alt qabanayna, xoogaa yar laantaas oo kaleeto. Kadibna waxaan sameynaa marka saddexaad inaan sameyno Control D ayaa leenahay. Marka saddexdaas ayaa loo sameeyey. Kadib waxaan sameynaa kan mid kamid ah ayaan xoogaa yar soo yara weyneynayna. Okay, hadda spaceyada xoogaa aad bay iskugu dhawaada. Marka labadooda dooro, mid furaha sii. Kadib waxaa imaanaysaa alignmentiga, meeshan spacingkan ayaan saxnaa. Marka xoogaa yar ilaa 4 haddaan ka dhigo, kadibna aan idhaahdo horizontal, xoogaa isku sii dhawaatay, ilaa 30 ka dhig, ilaa meelahaas oo kale. Okay, caadi waa. Kadibna waxaan leenahay Control G ayaan leenahay, center center ayaan leenahay. Marka okay, intaa markaan sameyna, marka colorraadkii sidii hore ayaanu kala duwaynaa. Kan waxaan ka dhigaynaa waxaa la yidhaahdo colorka mainka ah ayaan kan siinaynaa. Kanna waxaan siinaynaa madow inaan ka dhigno, madow kanaan ka dhigo. Okay, intaa markaan sameyno, sidii oo kaleeto waxaan soo qaadanaa bes waxaa la yidhaahdo iconiska, icon kaliya soo qaadanaa marka. Okay, okay, waa yahay. Saasaan kusoo samaysana marka waxaa loo yaqaano icon barkeygini. Kadib maxaa inoogu xiga marka? Ka saddexaad maxaa weeyaan inoogu xiga? Waa logo conceptigii inaan sharaxno. Number 2, inaan structurekii ama constructionkii aan ku sameynay guidekeygii inaan labada inaan soo gashano. Marka waxaan soo qabsanay rectangular, kadibna qaabkaas oo kale usoo jeedi lahaa meelahaas oo kaleeto. Okay, intaa markaan sameyno, waxaan siinaa furaha colorka oo kale kan kasoo qaado. Kadib waxaan yeelaynaa xoogaa round yar uu samee ilaa meelahaas oo kaleeto. Okay, intaa markaan sameyno, marka waxaan rabnaa inaan soo qaadano waxa la yidhaahdo logadeena soo qaadano. Logada waa tan. Marka inaan sharaxnaan rabnaa marka waxyaabihii ay ka kooban tahay logadan. Horta saddex waxyaabood bay ka kooban tahay. Kow waa letter M, iyo waxay ka kooban tahay icon flower iyo flower box. Saddexdaas ay ka kooban tahay. Marka saddex waxyaabood baan ka dhiganaa. Marka haddii afar ka kooban tahay, afar baa ka dhigaysa. Haddii shan ka kooban tahay, shanta baa ka dhigaysa mar walba. Laakiin wixii inay complex noqdaan ma fiicna. Labo ilaa saddex concept ina loogada ku dhisan tahay ayaa fiican. Inay ka badato iyo inay aad uma wanaagsan inay ka badato. Kadib waxaan yeelaynaa inaan shayga qabano oo alt la qabano, alt shift ayaa la hayaa. Kadib waan dhigayaa, kadibna waxaan leeyahay Control D ayaa leeyahay. Marka saddex waxyaabood baa haddana lagu sameeyey. Dhammaantooda dooro, kan ka qaad. Inta markaan sameyno, marka waxaan yeelaynaa inaan kusoo qorano waxa la yidhaahdo aan sharaxno mt xaggee kaga jirtaa. Marka waayo mt waxaa kaga jirtaa ilaa intana m noo ah anaga. Waxaan soo qaadana shape yar, soo qaado, space xagga ku sax marka. Okay, xaggan ilaa intan keen, soo koobi gareyso. Okay, meesha maxaa ujeedaa? Mteni yani qaabkaasi kaga jirtaa marka. Okay, ilaa intan m bay noo tahay. Okay, conceptiga labaad muxuu yahay marka ku jira? Waa flower. Flowerku waa kan marka, min bilow ilaa intan baa flower ah. Colorkan si marka wana colorka uu kala bedel. Marka soo qabso kan si. Waayahay, kanna wuxuu noo noqonayaa flower boxkii oo dhammaantooda dooro, colorkan sii. Okay, waayahay, saasaan conceptigiina kusoo sharaxanay. Kadib maxaa yeelanaa inaan wixii aan magac ahaan u qorno. Marka kow waxaan leenahay letter M baan leenahay marka.
Xoogaa yar waaweyn yahay, yaree marka ilaas oo kaleeto. Okay, caddaan ka dhig marka. Kadib maxaa ku xiga marka? Kana muxuu yahay? Control D saddex ka dhigo. Kan waxaa ka dhiganaa marka icon flower. Okay, kanna maxaa ka dhiganaa marka? Flower box, flower box. Okay, saddexdaa waxyaabood baa kasoo dhignaa marka. Waa icon letter M iyo icon flower iyo flower box, saddexdaa waxyaabood. Mta waxaa leenahay capital ka dhig. Waayahay, intaa markaan sameyna marka waxaan xaggan soo gashanaynaa constructionkeenii, xaggana soo gashanaa marka xaggan yaal. Okay, meesha maxaa uga jeedaan inaan soo gashanay constructionkeenii iyo waxa la yiraahdo iyo conceptigii inaan xaggaa kusoo bandhiganay. Waayahay, kadib maxaa yeelaynaa marka inaan qorno oo caadi u qorno. Leedahay type tag, kadibna waxaa leedahay titleska kasoo dhig, kadibna kan waxaa siinaysaa, kan haysanaysaa. Waayahay, kadib maxaa inoogu xiga marka? Kow, logadiina waa soo sameysanay, logo constructionkiina waa soo variationkiina waa soo sameynay, icon mark waa soo sameysanay, construction logo concept waa soo sameysanay. Maxaa inoogu xiga marka? Logo space ayaa inoogu xiga marka. Kan iyo kan soo copy gareyso, xagga noo keen. Waxaan leenahay logo space ayaan leenahay. Kadib maxaa qaabkii space ku soconay? Labada inoo soo copy gare, xagga noo keen. Kadib intaa markaan sameyno, logodan space ayaan rabnaa inaan u saxno marka. Marka waxaan yeelaynaa first one, logodeena ayaa ungroup leenahay marka. Dhawaanta wada dooro, ungroup ayaan leenahay. Okay, marka laba laba loo qaybiyo, waxaan sameynaynaa marka in space wixii aan u dhexaysiino. Kadib kow waxaan leenahay space waxaan kasoo qaadanaynaa kan ayaan kasoo qaadanaynaa, xaggan la soo qaado ilaa intaas oo kaleeto, xaggan anchor pointiga. Okay, kan dooro, first one, anchor point line soo qaado, anchorkaas ay ka bilaabaysaa marka labadoodaas. Okay, spaceka kanaan ku soconaa marka. Center wada dooro. Waayahay, marka qoraalka iyo spacekan inay intaa udhexeeyaan waan rabaa. Yes, dareemeysaan qoraalka inay spaceka udhexeyso. Spacekan kalena ilaa intaa udhexeeyo. Ka saddexaadna ilaa intan oo kaleeto. Spacekan soo qabso, kor kaga dhiji ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay control C, control V ayaan leenahay. Intaa markaas sameyno, rotate-ka ayaa imaanayna, 90 degree ayaa ka dhignaa. Waxaa yeelanaa xaggan keen, kan xaggan keen. Waayahay, hadda meesha saa uga jeedaan spaceyadeeni hadda waa noo saxsan yihiin. Dhawaanta wada dooro, xoogaa yar center yara keen. Okay, waayahay, hadda spacekeeni qaabkaasaan ku samaysana marka. Kadib maxaa inoogu xiga marka? In aan soo samaysano logo patterns. Patternka ayaa noogu xiga marka.
Patternka qaabkay kusoo samaysanaynaa? Waxaan kusoo samaysanaynaa logoda ayaa ka dhex sameynaa. Marka kan soo copy gareyso, Control C soo dheh. Okay, intaa markaa sameysato, xaggan keenso, Control V dheh. Marka xagga markaa sameyso, marka waxaa yeelaysaa xoogaa yar waxaa soo qabsanaysaa ellipse tool ilaa meelahaas oo kalaa, kadibna center center ayaa dhahaysaa. Inta markaa sameyso, marka labada wada dooro, Control G dheh, G dheh, kadibna rotate-ka ayaa waxaa leedahay 45 degree ka dhig. Kadib waxaa yeelaysaa kan soo copy gareyso, alt adoo la haya, geeskan kale uu soo leexi. Marka ilaa intaas oo kale spaceka inay isku jiraan rabaa. Waayahay, dhammaantood wada dooro. Marka xoogaa yaree, marka ilaa meelahaas oo kale ka dhig, kadibna center center dheh ilaa intaas oo kale. Marka waxaan rabaa marka wixii inaan tiro badiyo oo laba iyo saddex afar wixii aan ka dhigo. Marka waxaa yeelayaa, waxaan isticmaalaya object ayaan tegayaa, kadib waxaan leeyahay repeat, kadibna waxaan ka dooranaya grid. Okay, saa meesha automatically isagaa ii badiyay. Marka qaabka noqon lahayd ilaa intaas oo kale, hoosna keen marka ilaa intan oo kale keen. Marka intaa markaan sameyno, marka waxaan u kala bedelaynaa, yani typeka ayaan u kala bedelanaa. Grid type meeshay ku taallo ayaad labo iyo saddex dhahaysaa. Marka qaabkan hayo hadda nooga dhigay kan doona qaabkan koreyso. Kadib waxaan yeelanaa kan soo copy gareyso, xagga noo keen, xoogaa yar yar weyne ilaa meelahaas oo kaleeto. Kadib xoogaa yar office baad ku samee. Marka kadib waxaa ka dhigaysaa kan kore ayaa caddaan ka dhigaysaa, marka kan kalena midabka kale ka siinaysaa. Okay, meesha saa ugu jeedaan waa structurekeeni waa noo dhantaa. Marka waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, lixdaa ayaan kusoo koobnay. Kadib maxay noo xigay marka in aan samaysano waxa la yidhaahdo ID cardka iyo business cardka oo mockup soo gashano. Intaas waa cashirkeeni, intaas ku eg yahay. Insha Allah casharka labaad la socdo si dhamaystir badan ay idigu noqdo. Waa mahadsantihiin.